Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo soo diray inoona doortay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Silsiladdii nebiyada iyo rususha ayaa Ilaahay ku gabagabeeyey oo ku khatimay. Rasuul Ilaahay soo dira tabaaraka wa tacaala kii ugu weynaa weeye, uguna fadli iyo qiimo badnaa. Ummad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu soo saaro ummaddii ugu qiimo badnayd buu Ilaahay u soo diray. Rasuulkaa Ilaahay inoo soo diray galladda weyn ah, nicmada qiimaha badan, hadiyaddaa Rabbi inoogu deeqay tabaaraka wa tacaala ee Rabbi inagu galladaystay. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula min anfusihim. Gallad Ilaahay soo dhiibo iyo nicmo uu ina siiyo tii ugu weynayd bay ahayd in Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed inoo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, kitaabkaana inoogu soo dhiibay. Sidaas daraaddeed ayaa Allah tabaaraka wa tacaala diintan asaaskeeda wuxuu ka dhigay laba tiir: in aad Allah qirto tabaaraka wa tacaala jiritaankiisa iyo waxdaaniyadiisa iyo sifaadkiisa iyo asmaadiisa in aad qirto oo si aan shaki ku jirin aada u oggolaato. Qodobka labaadna inaad qirto Nebi Maxamed sal alla alay wasalam inuu ahaa rasuul Ilaahay soo diray oo xaq ah, wuxuu loo soo dhiibee ku soo gaadhsiiyeyna inaad rumayso oo war ah, wuxuu kuu jideeyeyna inaad raacdo, wuxuu kaa reebayna inaad ka fogaato. Sidaasaa waxaad ku qirsan tahay oo aad ku xaqiijisay shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. In aad Nebi Maxamed sal alla alay wasalam qirto rasuulnimadiisa macnaheedu waxa weeyaan oo ay keensanaysaa oo ka dhalanaysa in aad raacdo sharcigiisa, inaad jidkiisa marto, inaad ku dayato, in aad ka dhigato dayasho. Raacidda aad raacaysa iyo dayashada aad ku dayanaysana inaadan cid kale garab dhigin oo la wadaajinin, isaga keligii inuu kuu noqdo shakhsiyadda aad ku dayateed ka shidaal qaadatee noloshaada aad ka dhuxul qaadato. Allah tabaaraka wa tacaala Qur-aanka Kariimka wuxuu inoogu sheegay waxa loo soo diray baa in la ateeco, laga amar qaato weeye. Sida Allah tabaaraka wa tacaala uu yidhi: wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Rasuul Ilaahay ma soo dirin ilaa haddii la soo diray waxaa loo soo diray in laga amar qaatoo la raaco. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam saasaa loo soo diray. Markaad rumayso waa inaad raacdo. Haddaad raacdo, dariiqiisii marto, sharcigiisa raacdo, waddadiisii aad raacdo, noloshuu ku noolaayo siduu u noola aad u noolaato, markaasaad xaqiijisay Nebi Maxamed sal alla alayh wasalam qiritaanka aad qirtay inaad rasuulkii Ilaahay inuu yahay iyo rumaynta aad rumaysantahay, markaasaad xaqiijisay. Wax weyn iyo nicmo weyn iyo guul iyo liibaan baa lagu gaadhaa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo sheegay oo Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay raacitaanka nebigeenna aan raacno sal alla alay wasalam iyo waxyaalaha laga helayo, iyo haddii aan khilaafnoon garab marno waxyaalaha ka dhalanaya cuquubo ah. Rabbi wuxuu inoo sheegay tabaaraka wa tacaala: Nebi Maxamed haddaad raacdaan waad hanuunaysaan. Wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad jidkiisa martaan oo daba gashaan waad hanuunteen. Wattabicuuhu lacallakum tahtaduun. Raaca isaga si aad u hanuuntaan, si aad dariiqa saxda u heshaan, isaga dabagala buu Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeelay isagaa hanuunsanaa, isagaana dadka hanuuninayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Rabbigii baa u qiray inuu hanuunsanaa.
Khalqigana dariiqii Ilaahay jeclaa uu ku hanuuninayey. Wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Sidaas daraaddeed dadka waxaa Ilaahay agtiisa ugu dhowaansho badan, Alle agtiisana ugu qiimo iyo qadarin mudan, ruuxa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh keligii ka dhigtay midka uu raaco ee uu dabagalo. Waxaa Rabbi inoo sheegay Qur-aanka Kariimka, haddaad Nebi Maxamed raacdaan sal alla alay wasalam iyo dariiqiisa, Allah idinku filan, cadowgiinna idinkaga filan, shar iyo aafoo dhan idinkaga filan, adduun iyo aakhara wuu idinkaafin. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha annabiyu xasbuka Allah. Nebiyow, Allah kugu filan, cadowgaaga kaaga filan, cid walba kaa deeqay, adiga keliya meehee, waman ittabacaka min almu'miniin, mu'miniinta intii ku raacdo jidkaaga martana Allah ku filan. Intay Nebi Maxamed raacsanayd ummaddani jidkiisa haysayna Allah ku filaaday, cadowgeedii jebiyey, qiimo u yeelay, midnimo u yeelay, dowlad u dhaliyey, adduunka u gacangeliyey. Allah baa ku filaa intay Nebi Maxamed raacsanaayeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markay dariiqii ka lumeen oo ay kuwo kale dayasho iyo raacita kuwo la raaca ka dhigteen, ayaa Allah tabaaraka wa tacaala garabkooda ka baxay. Xasbuka Allah waman ittabacaka min almu'miniin. Haddaad rabto inuu Ilaahay kugu filaado oo aad kifaayada Ilaahay hoos gasho iyo nusradiisa iyo hiiladiisa iyo ilaalintiisa inaad hoos gasho haddaad doonayso, Nebi Maxamed raac salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jidku wakaa, waman ittabacaka min almu'miniin. Wuxuu Rabbi inoo sheegay Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh taacadiisa iyo raacitaankiisa iyo kudayashadiisu in ay keento in Ilaahay ku jeclaado. Qolyaha waxay yidhaahdeen Allaan jecellahay, jacayl Ilaahay bay sheegteen. Kadibna waa la imtixaanayo jacaylkoodii, ilaan mar buu been noqdaa, marna run buu noqdaa. Jacaylka Alle eed sheeganaysaan inuu run yahay maxaa daliilu ah, maxaa burhaana, maxaa caddayn ah? Ilaan waa iska sheegan karaa ruuxu, sheegasho waa badan tahay. Bini aadamku waxyaalaha uu kulligii wada yaqaano uun sheegashada waa iska sheegan karaa, laakiin wixii la sheegtay caddayn buu u baahan yahay. Allah aayaddan uu soo dejiyey uu ku imtixaanayo leeyahay: qul in kuntum, waxaad ku tidhaahdaa Nebi Mow, haddaad tihiin kuwa Alla jecel oo jacaylkaad sheeganaysaan uu dhab yaho uusan been ahayn, fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed i raaca, dariiqayga mara, soo dabagala, sunnadayda raaca. Haddaad yeeshaan maxaa ka dhalanaya? Yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaanaya. U fiirso, sheegashada jacaylkii shardi baa lagu xidhay, natiijana waa loo yeelay. Shardiga lagu xidhay waxa weeyaan haddaad jeceshihiin Alle, Nebi Maxamed raaca. Haddaad raacdaan waxa ka dhalanayana waa la sheego, waxaa la yidhi yuxbibkum Allah, Allah idin jeclaan, wayakfir lakum, waana idiin dembi dhaafaya. Sidaas daraaddeed Allah jacaylkiisa dariiqa loo maro waa inaad Nebi Maxamed dariiqiisa marto salawaatu rabbi wasalam, sunnadiisa iyo sharcigu la yimid inaad raacdo. Sidaasaad Rabbi jacaylkiisa ku gaadhaysaa, waana shay qaali ah. Allah inuu ku jeclaado wax la heli kara ma aha. Allah inuu ku jeclaado waa shay qaali ah. Inaad adigu jeclaato waxaa ka qaalisan inuu isagu ku jeclaado tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele Rabbigaa markuu ku jeclaado adduunya aakharaba waad liibaantay. Dariiqu waa kee, jidkee loo maraa? Fattabicuunii, aniga Nebi Maxamed i raaca buu leeyahay Rabbi tabaaraka wa tacaala. Sidaa ku dha, aniga Nebi Maxamed i raaca salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed nebigeenna Moxameda sala allahu calayhi waaalih wasalam jidkuu maray iyo sunnaduu inooga tegey iyo sharciguu inooga tegey in aynu raacnaayo waa liibaan adduuniya aakharo. Inaynu garab marno oon khilaafnana waa khasaare adduunyo iyo aakharo. Allah tabaaraka wa tacaala waa inooga digay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi, ha iska jireen, ha ka taxadareen, ha ka baqeen kuwa amarka Nebi Maxamed garab marayo khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay fitno ku dhacdo, gaalnimo, munaafiqnimo, Bidco, shubahaad, fitan inay ku dhacaan, ha iska jiraan. Aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab xanuujiya inuu asiibo. Aakharana waa cadaab, adduunkana waa baadinimo iyo lumitaan iyo fitan iyo kufri iyo balaayo ku asiibta wey. Sidaas daraaddeed haddaad aragto ruux lunsan, halkaasaa laga gaadhay. Jidkii nebigu garab maray, lugtaa u fakatay, way la durugtay, ilaa markii dambe dariiqii oo dhan uu ka baxay oo gaalnimo iyo aafaad weyn uu ku dhacay. Khilaaf yarood sunnada nebiga iyo dariiqiisa khilaafta waxay kuu keeni kartaa inaad sii durugto, kadibna fitnada iyo kufriga iyo nifaaqa iyo bidcada aad ku dhacdo. Sidaas daraaddeed dariiqii nebiga laazima salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Rasuulkeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa dariiqiisii uu inoola yimid, waa halka dariiqee jannada lagu galo. Hal dariiq waaye. Ilaahay ridihiisa hal dariiq baa lagu gaadhaa, jannadiisa hal dariiq baa lagu gaadhaa, wejigiisoo la daawado hal dariiq baa lagu gaadhaa, cadaabkiisoo laga badbaada hal dariiq baa lagu gaadhaa, liibaan adduunye aakharaba hal dariiq baa lagu gaadhaa. Dariiqaas muxuu yahay? Raacitaanka Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalam. Dariiq labaad ma jiro. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaam xadiidka Saxiixulbukhaari ku yaalla wuxuu yidhi: ummaddaydoo dhan, kullu ummatii yadkhuluuna aljanna, ummaddaydoo dhan jannaday geli, ilaa man abaa, ciddii diidda mooye. Waxay yidhaahdeen: Rasuulka Ilaah, yaa janno diidaya? Waxay u qaateen jannadii ruux loo soo bandhigay baa geli maaya dhahayo iska diidaya, oo yaa janno diidaya, Rasuul Ilaahay? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man ataacanii dakhala aljanna. Ruuxii adduunka intuu joogay aniga i ateecay oo sharcigii iyo diintaan la imid iyo dariiqaygii iyo sunnadaydii maray oo qaatay, kaasi jannaduu galay. Waman casaanii, ruuxii i caasiyo i garab marana, faqad abaa, jannadii waa diiday. Yaa mar haddaad Nebi Maxamed dariiqiisa garab marto, janna kuuma taallo, rajadeedana ma qabtid. Cadaab Ilaahay iyo cadhadiisaa kaa horraysa, adduunkana dalaal iyo baadi iyo khasaare iyo kufri iyo nifaaq iyo balaayaa ku asiibaysa. Sidaas daraaddeed dariiq kale ma lihin, jid kalena inooma furra Ilaahay aan u marnayo jannadiisa aan ka ahayn dariiqii Nebi Maxamed la yimi salawaatu rabbi wasalaam. Wixii kaloo dhan waa lagu lumaya. Saas daraaddeed aynu raadinna xaggee Nebi Maxamed maray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Aqwaasheenna, hadalladeenna, ictiqaadkeenna, acmaasheenna, cibaadaadkeenna, mucaamalaadkeenna, miisaanka keliyatee kala saaraya wixii saxan iyo wixii khaldan waa sunnadii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xaggee buu maray Nebi Maxamed sal alla alay wasalam? See buu u cibaadaysan jiray? Akhlaaqdiisu seebay ahayd? See buu wax u maamuli jiray? Dowladda see buu u dhaqi jiray? Siyaasaddiisa sharcigaa seebay ahayd? Ummadda see ula mucaamaloon jiray? Ictiqaadkiisii muxuu ahaa? See Nebi Maxamed u noolaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh? Waa inaad raadisood barato, kadibna aad raacdo haddaad janno rabto, haddaad Ilaahay ridihiisa rabto, haddaad wanaag doonayso. Haddaadan doonayn, hawl kuu taallo wey. Haddaadan doonayn, hawl kuu taallo wey. Sidaas daraaddeed walaalayaal, waa inaan nabigeenna Moxamed sal alla alay wasalam dayasho ka dhiganno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka Ilaahay dhexdiisa waxaa idinku sugan dayasho wanaagsan. Yaa ku dayanaya? Liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Cid Ilaahay rajaynaysa iyo maalinta aakharo, kaasaa Nebi Maxamed ku dayda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, dariiqiisana mara. Waa qalad inaynu nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sunnadiisii iyo sharcigiisii iyo dariiqiisii in aynu dad kaleeto ku garab dhigno oo aynu ku garab wadno. Waa qalad. Nebi Maxamed baa yidhi, Nebi Maxamed sal alla alay wasalam baa maray, Nebi Maxamed baa sameeyey. Haddii lagu yidhaahdo, cala alra'si waalcayn, meel laga maro ma leh. Sheekhaygaa yidhi meel dhig, odaygii qabiilkaa yidhi meel iska dhig, suldaankii baa yidhi meel iska dhig, madaxweyneha yidhi meel iska dhig, baarlamaan baa jideeyey meel iska dhig, dariiqadaydaa martay meel iska dhig, odaygii iyo wadaadkii baa maray meel iska dhig. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Nebi Maxamed baa sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Dariiqaagu kaas weeye, kaad ku badbaadaysana waa kaas weeye. Inta kale soo ma ah. Haddaad raacdo, maalin aan maanta ahayn baad farta dhexda ka qaniini doontaa ood shallaayi doontaa oyna xog kuu qaban doonin.
Wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca alrasuuli sabiila yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliila laqad adallanii can aldikri bacda id jaa'anii wa kana ashaytaanu lilinsaani khaduula. Yowma yacadu aldaalimu calaa yadayh, waa kii Nebi Maxamed dariiqiisa garab maray, labadiisa gacmood buu qaniinayaa, markaasuu shallaayayaa, wuxuu leeya yaa laytanii, shallaytadayde, maxaan rasuulka la jirankiisa jid uga dhigan waaye? Maxaa Nebi Maxamed u raaci waaye? Maxaan hebel u raacay? Maxaa madaxdan i raaciyey? Maxaa odaygan i raaciyey? Maxaa qabyaaladaysta i raaciyey? Maxaa wadaadkan luma i raaciyey? Maxaa dariiqadan iyo xisbigan i raaciyey? Maxaa i raaciyoo i dabageliyey? Way i lumiyeene. Xaggeed joogtaa markaa? Aakharaad joogtaa, maxay kuu qaban? Noqosho ma jirto, shallayta wax tari mayso, meel ku geyn mayso, fursaddii lumisay i celi ma jirto. Hadday fursaddu kula taalla ay ka beri noqo, ka lunsan ka fogow, ka dariiqa Nebi Maxamed ka garab maray isaga fogow, mubtadica dariiqooyinka kala qaata ee jidkii nebiga garab maray bidcadiisa ka fogow, mukhaalifka nebiga sharcigiisa garab maray ka durug, kana beri noqo haddaad fursad haysataa. Haddaad yeeli weydo soo ma ah, maalin maanta ahayn baad ka shallaayi doontaa. Waa maalin naarta aad ku jirto oo naarta wejigaaga lagu rogrogayo. Yowma tuqallabu wujuuhuhum fi nnaar yaquuluuna yaa laytana atacna allaha wa atacna alrasuul wa qaaluu rabbana ina atacna saadatana wa kubaraa'ana faadalluuna asabiila rabbana aatihim dicfayni min alcadaab walcanhum lacnan kabiira. Maalinka wejigooda naarta lagu rogrogi doono, markaasay shallaayeen, waxay yidhahdeen shallaytadanadee maxaan rasuulka u raaci weyne, Allah iyo rasuulkiisa maxaan u ateeci weyne? Waa naarta gudaheeda. Markaasay rabbana, rabbigayow, sayidiyadannadii iyo kuwanagii waaweynaa iyo madaxdannadii iyo wadaadadannadii lunsanaa baanu dabagalloon raacnay, markaasay jidkii naga lumiyeen. Rabbiyow cadaabka u labanlaab kuwaas, lacnad ku rido, naxariistaada ka fogee. Waa kuwii ay raaceen adduunka markay joogeen. Maxayse kuu qabani kii ku lumiyey haddii cadaab loo labanlaabo iyo haddii la lacnado iyo haddii la fogeeyaba? Adiga maxay kuu tari? Cadaabkaad ku jirtaa, waxba kuu tari mayso. Shallaytiya calaacal waxba ku tari mayso. Sidaas daraaddeed dayashadaada iyo qudwadaada iyo ciddaad raacaysa Nebi Maxamed ha noqoto salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Cid kale ha garab dhigin. Madhabkaygaa qabo meel dhig, wadaad baa yidhi meel dhig. Cumar, Abubakar iyo Cumar ayay saxaabadu diideen Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka hadalkiisa la sheego in hadalkooda la garab dhigo. Maya, waxaan ka yaabi in cadaab samada idinka yimaado. Maxaa yeelay waxaan idin leeyahay Nebi Maxamed baa yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar iyo Cumar baa yidhi. War Abubakar iyo Cumarkooda haddii iyo Cumar haddii hadalkoodii Nebi Maxamed hadalkiisa lagu soo agqaadi kari waayo, la garab dhigi kari waayo, maxaad u malaynaysaa nin maanta jooga oo faasiqa? Maxaad u malaynaysaa nin lunsanoo dariiqa ka dhacay? Maxaad u malaynaysaa wadaad fahamku la qalloocdo, bidca iyo aafo galay oo dariiqooyin raacay? Xaggee buu ku geynayaa? Sax maaha. Saas daraaddeed baa a'immadii sunnadu aad u weynayn jireen dariiqa nebiga iyo sunnadiisa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Alimaamu Shaafici wa kaana min acdami annaasi tacdiiman lisunnati nabiyi sal alla alayh wasalam. Alimaamu Shaafici caleyh raxmat ullah ayaa xadiid nin u sheegay. Xadiidkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala gelinka dambe marka habeenka la gaadho suludkiisa u dambeeya ayuu Rabbi samada sogo u soo degaa. Markaasuu addoommadiisa wuxuu ku yidhaahdaa: war ciddii wax weydiisanaysa ma jirtaa oon siiyaa? Ciddii baryaysa oon ka aqbalaa? Cid dembidhaaf ii weydiisadana u dembi dhaafaa? Xadiidkaasuu nin u sheegay Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Markaasaa ninkii baa wuxuu yidhi: oo Imaamu Shaafici ow, adigu ma xadiidkan miyaad qabtaa? Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xadiid Nebi Maxamed ka sugan haddaanan qabin ma gaal baan ahay buu yidhi. Ma waxaad igu aragtaa buu yidhi nin saliib qaba?
Mise waxaad igu aragtaa calaamadihii gaalada nin leh? Markaad i leedahay xadiid Nebi Maxamed ka sugnaaday ma qabtaa, bimacnaa ma gaalnimaad igu tuunsan tahay? Hada saasay ahaayeen. Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaa ayaa dhagaxa madow yimid, kadibna dhagaxa madow intuu dhunkaday baa wuxuu yidhi: "Wallee dhagax yahow, waxaan ogahay inaadun dhagax tahay, dhib iyo dheef inaadan haynin, waxna aadan i tari karaynin, dhibna aadan ii geysan karaynin. Haddaanan arki lahayn Nebi Maxamedoo ku dhunkanayana maana ku dhunkadeen," buu yidhi. "Laakiin rasuulkaygii dayashada mudnaa ayaan ku dayanayaa, saasaan kuu taabanaya oo kuu dhunkanayaa, dhagaxunbaad iska tahay," buu yidhi. Rasuulkay raaci jireen, xataa hadday fahmi waayaan jidka uu maray xikmadda ku jirta, sidiisay ku raaci jireen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saasaa Ilaahay ku barakeeyey oo a'immo kaga dhigay oo magacooda ku raajiyey oo ilaa qiyaamadu ka dhacayso loogu ducaynayo, jidkooda loo marayaa, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala iyagoo nool uu janno ugu ballanqaaday, leanna Nebi Maxamed raacitaankiisay ka run sheegeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ummaddani dariiqaasi waa inay u soo noqoto. Waxaa aad looga xumaadaa oo aad looga yaqiiqsadaa maanta dhallinyaradeenii iyo da'yarteennii, wiilal iyo gabdhaba, meeshay ku dayan lahaayeen shakhsiyaddaasi Ilaahay ta uu qadariyey, Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, rabbigii weyneeyey, sifaad kamaal iyo dhammaystirnaan bini aadan leeyahay Ilaahay ku dhammaystiray, basharkiiyo aadamaha sayidkooda ahaa, rabbigii weyneeyey tabaaraka wa tacaala oo noloshiisa ku dhaartay, Rabbi tabaaraka wa tacaala hadh iyo habeenba uu ku sallinayo ee uu ammaanayo, malaa'igtuna u ducaynayso, shakhsiyaddii mudnayd in lagu daydo, akhlaaqda qiimaha badan ee rabbigii ku dhammaystiray tabaaraka wa tacaala ugana markhaati kacay wa innaka la calaa khulqin cadiim, shakhsiyaddii mudnayd in lagu daydo, dhallinyaradeenni intay ka jeesadeen oo isaga tageen in ay maanta dayasho ka dhigteen iyo uswa iyo qudwo ka dhigteen gaalo, munaafiqiin, bali aadamaha kiisa gaalkaa kuwii ugu liitay, yaa laadarrada filimada jila, fanaaniinta heesa, gaalada qashinkaa, gaaladaa isdhaantay kuwii ugu sii liitay, dhallinyaradeenna maanta inay dayasho ka dhiganayaanoo noloshoodii ay saamaysay, labiskoodii ay ku daydeen, timahoodii u xiirteen, dhaqankoodii ka dhigteen, say u socdaane u tillaabsanayaan ay kuwa ka qaadanayaan. War aaway Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Aaway saxaabadiisii? Aaway akhyaartii? Ma waxaasaa dayasho ka dhigateen? Bilaahi calaykum, gabdhaheennii qaabkay u labisanayaan iyo qaabkay u dhaqmayaan iyo siday u nool yihiin waxay ka fiirsanayaan telefishinada iyo asyaada gaaladu u samayso iyo moodalkaasay fiirsanayaan, markaasay hadhiyo habeenba daba nahlaynayaan. Dhallinyaradeenniina halkaasay mareen. War meeshaasi waa meel lagu hagaagsamay. War dayasho ma mudnaa gaal wasaqaysan oo liita oo aan qiimo lahayn oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu qiimaha ka qaaday, haddana kii ugu liitay ah inaad dayasho ka dhigataay? Xaggeed ku socotaa? Xaggeedse ku dambayn doonta? Nebi Maxamed ku dayda salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, sunnadiisa barta. Xaggee buu maray? See u noolaa? See u cibaadaysan jiray? Akhlaaqdiisu maxay ahayd? See khalqiga ula dhaqmi jiray? See wax u maamuli jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayhi? Kadibna markaad sunnadiisa barataan ood ogaataan, isaga ku dayda, taasaad liibaan adduuniya mid aakharaba ku gaadhaysaan. Wixii isaga ka soo hadhayna dariiqiisa ka leexda. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.